Ilinaa ku taagan ya. Naagaha dhan saasaa laga dhigay. Mid baa arkay saddex jeer uu ku dhifanaya. Mid baa arkay, gabar baa arkay, saddex jeer buu ku dhifanaya cunug xuno uskug ah, wasaq ah. Saddex jeer buu ku dhifanaya dharbaaxyada, bab bab bab. Markaa kadibow intuu malab meel meeshii idaad ku shuble uu leeyahay halkaas ka leef malabka kalaabadii uu leeyahay. Uu bahdilayaa naagtaas, naag caana waa meeshaan. Marka waxaa weye, ilmaada riyaalo, ilma adeeryaalo, Soomaaliya meel kasta ha ku bahdilaanina. Ilma adeeryaalo, idinkana ha isbahdilina. Waxa hadda aad samaynaysiin, Kenya ku samaynaysiin, ilmaha yarkaa caanka lagu samaynayana, wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhaha ya, ilmaha yarkaa caanka waxa lagu samaynayo ya, wallaahi oo billahi tallaahi libina oo haysteen libin maaha, waa magaxumadiin. Qofka xoogaa xitaa intaad qabataan ood dhacdhac laba dhbax su dhifataan, video wariya maxaa faraas uga haasoo kaleeto, wariya video yar waa oo baalaxooftaa ka duuba kartaan. Laakiin candhuuf afka loo guyahayo iyo qof inta la qaawiyo nin ragoo futisda si jeedina iyo waxaas wax disgusting waa. Gaala xitaa ma samayso, dadku ma sameeyaan. Ha na gabdhaha waa gabdhihii guur bay rabaan moogta. Hadda ani shalay halkan liis baan ka sheegay gabdho uu aabbahood Xamar ku dhibaateeyey. Waa ka laabta maanta inaan sawiradii wax soo bandhigaan rabay. Sawiradii waa joojiyey, sawiradii iyo kiiskii iyo aabbihii sawirkiisi iyo wixii waa iska joojiyey. Waxaan iska dhaafaa isdhaa ilmaha gabdhaha berika maalin lama guursanaya isle ma fahmi. Marka wixii markaa dhinac ka fiiriso, annagayna dhibaato nagu taha. Shan nin ilin waxa tegay Nairobi, markay Nairobi tagaanba waaba la qabsadaaba dadku maaragteen. Haa, fucking landheere inay xoogaa maaragtay nii jabsan yihin maaragtay markay soo galayaan oo ayaga dhan baxayaan, say kugu sheekeeyaan waxaa arkayso ayagoo baxa maaragtay inay baxeen maaragtay. Xamaraa laisku dhibaateeyey, Addis Ababaa laisku dhibaateeyey, Nairobiya laisku dhibaateeyey. Dadka caanka ahaa, qofka dowcaan yahay dhaqaalna ma haysto moogta. Caannimada Soomaaliya waa habaar moogta. Fiiri, markaa xoogaa lacag iska haysato maaragta, hotel yaro VIP, Nataasho Qurux waa ka dhalay gabadha ay abwaanadu dhashay. Fiiri, haddaa xoogaa lacag haysato maaragta, oo xoogaa lacag fiican iska haysato, dee waxaaba iska tii kartaa meelo oo hoteelo VIP iyo laakiin markii xoogaa dhaqaalaha iska hooseeyo maaragtay, waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Dhibaato weyn baa jirta fiiha, waxbaa soo dhacay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Niyo horta waayahan maalmahan maalmihiina ma aha. Heestii maxay ahayd? Maalmihii wacnaa way soo socdaan, soo may ahayn? Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii xumaay wey. Wax aad ka naxda mooye waxaad ku faraxdo walay bilay talaad arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaahi sadaqada marka laba ka mid aan la yaabay, kuwa kale nin la dharbaaxayo iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahayo aabi dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay, ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa ah hebel hebel laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey wuu ka soo waaqsan waaya sida loo bahdilay oo dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhamay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn moogta cunugaas cunug iska maskiina waa hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasaa wiil baadiyaa la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri horta maa warkaas ka dadalaamase wixii qof aragta nagu jirta, wixii ma ayaa arkay say wax u dhaceen yaa arkay. Anigu sheeqa noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay oo gacanta hay go'do qof ma diray, gacanta hay go'do qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka public ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Hawl aan hawsha casir laandheer laandheer dhale caawa qolka yubos yaa lagu weyn casrow. Ha Qolka Yubos caawiyaan lagu waayi tii yaasmiyaaska ayadaa shiiday oo waalmahan. Ha, aniga fiiri, waa odayoobay. Kullaysi iyo qof xifaatan midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo, waxaa ka dalsiinaya ninka dharka laga bixinaya jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo, ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In Allah wa inaa raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba. Dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheega. Dhaktar yuu yahay? Isheega qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye. Nimanka la kaftama yubos soo qabta, Nataashii soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadka wax baa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada, ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay, nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilan waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey dadku. Waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdilan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro waa ka baahan yihiin.
King Dairo, salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro, wiilasha caanka iyo gabdhaha caanka waa ka baahan yihiin. Lacagtu xaggay martaan leh? Ka warhayo kaas waa arkay, kuwa kaloo Hawiyaha talo yaa ka warhaya? Wallaahi wabilah tallah, waa markaa dharka dhiga lahaa.
Thank you, Natasha.
Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro, ma fiicna, maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna. Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro, xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaa Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, qofku hadduu Kenya tago ku badbaadi maayo. Dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waayay. Dadkii Soomaalida ayaa la isku sixraba. Qofka Soomaaliga qofka ajnabiga lama hadla, mogtaas mogtoo ka baqa ajnabiga, mogtiin? Qofka Soomaaliga Soomaali bas uu ka adag yahay, saas ma ogtiin?
Ka cabsan. Afrikaanka oo dhan saasa, Dairo.
Ma ogtiin Soomaalida waxay raastaa Soomaali kale ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa? Qofka ajnabiga waa ka baqaa, soo ma ogd? Xaarka isu daynayaan, kama hadli karaan. Bris ani ma arag.
Daahiro, waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaantiin.
Faatimo Salaad soo dhow. Ani Brisi ma arag. Faatimo Salaad soo dhow. Ani Brisi ma arag. Inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha. Laakiin ani waxaan ka hadlaa wixii run ah oo serious arkay. Ha. Waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaan. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qari karaanba. Soomaalidu qaybta qarintay la yihiin, way xanuunsanayaanba. Soo ma ogidin? Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida warkaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuultaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, allow qaar soo qorayaan, laa xawle aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaje hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiine.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay Au leeyahay dadkii ma samaynaysaa saas yeelnaa. Hoosay wada fadhiyaan dadka commentiga, qolka dhan waa camirmayaaba. Dad waa dad xaari kaadi rabay inay dhegeystaan. Soomaalida halkaa maray horta fiirsha, xaari kaadi dad raba inay dhegeystaan. Ka war, ilaa idinku dhaariye, adduunka ma ku jirtaa shiidka noocaasa qof dhegeysta, bulsho dhegeysata ma jirto. Annaga bas waay.
Daahir, waxaa arka way muu roonaa hataa inay isqaawisay rabto, soo ma arkaynin qofta iyada dharka inay dhigato?
Ani ma arkin, laakiin waa la iisoo duubay.
Waan fiirsanayay, waxay leedahay maradii ugu xirneyd xabadka inay iska qaaday rabtaa. Markii asagana uu ku qoslaya, wuxuu leeyahay "Ha iska qaadin." Marka dhaqan xumo number one waayo, wallaahi. Waxyaalahaas oo kale.
Maxaa kala Mataqaanaa fuyuuskiyaa galay dadku in la daawado cudur laa ku dhacay. Laba arrinba waa jirtaa: in la daawado iyo in wax la helo. Midda kale, Soomaalida ogow, majoritygiina qoysas saboolaan soo ahayn. Sababta ma taqaanin inaan sabool soo inaan ku fahmi karo ma taqaanin. Maantaasoo dhan waxay ka hadlaan hebel libaax baa la siiyey, 30% buu hebel helay, hebel waxaa loo duubay xoogaa yar lacagaa loo duubay. Waa dad ku mashquulsan weeye qof wax la siiyey Iyo qof Gaaja haysaba, gaaja hayso.
Waa gaajo. Waa gaajo waxaan.
Marka niyo maanta caloolxumaas soo galay, waxaan rabaa marka la ii sheego in Leyla Aadan ay tahay muwaadinad Holandeys ah oy Holand imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faylkeeda dhan la helay, idinka Ilaahay wax kastoo idinku saabsan iyo sheekooyinkeedii iyo waxbarashadeedii iyo maalin kasta school reportkeedii wax oo dhan in la helay. Waxay ku jirtay waddanka, waa la baafinayey, carruurta luntay ee la raadiyey ka mid ahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa idin sheego, maadaama ay la afduubay oo ay luntay ayadoo oo mataqaanaa oo Hollandaysa, cunug kasta ay dhashay waa Hollandays, ilmaheeda oo dhan iyagana waa Hollandays. Saa u ogaada qodobkaas. Qodobka kale, xalay wax yaab lahaa dhacay. Dowladda Soomaaliyeed meel xun ay ku dambeysay. Safiir ayaa Soomaaliya soo magacaawday. Safiirka hore xilka laga qaaday ee Serbiya jooga ayaa cod ka duubay isagoo gurigiisa ku bahdilaya nimanka ileen Soomaaliya jaakada wata, nimanka ileen jaakada wata oo suudadka xirta oo tayga qaata. Safiir baa la ii magacaabay, ileen waa dad total loss ah. Waxa safiirka ii sheegana ileen waa total loss, anima ogeyn.
Wallaahi waa total. Saakaa maqlay, saakaa arkay.
Ileen Dadkan oo dowladda wasiir baa dhahaya, ileen meel seexda xataa ma haystaan.
Daahir.
Ileen waxaana waa wax total loss ahba. Alla ninka, laakiin ninka xunkaa Abgaalka meesha loogu guursanaaya.
Joodari joodari aan meesha dhigtuu yidhi joodari.
Ha, alla ninka xunkaa loo tagay guursanaaya, ma nin Soomaali walaalkay kaa xitaa isnacabna dhihi karaa. Alla ninka xunkaa guursanaaya, gaajo kor buu ah, faqri buu ahaa, nin xun dun xun waa wacal.